Wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa, waman yatawakal, qofkii tala saarto, cala Allaahi, Allaweyne dushiisa, fa huwa kaas xasbuhu, Ilaahay waa kaafigiisa. Qofka Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku filan. Wa can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas ee laga warinaya, qaala wuxuu dhahay isagoo tafsiirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa: xasbunaa, ka nagu filan oo kaafigeena ah, Allahu, Ilaahay weeye, wa nicmana, waxaana nicmo lahaada oo wanaagsanaaday alwakiilu, mid la tala saarto. Qaalaha, waxaa dhahay hadalkan xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waxaa dhahay Ibraahiimu, Nabillaahi Ibraahim, calayhi dushiisa ahaato assalaamu nabadgelyo, xiina goortii ulqiya lagu riday fi naari, naarta. Nabillaahi Ibraahim markii naarta lagu riday lagu tuuray ayaa wuxuu dhahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ayuu dhahay. Wa qaalaha, waxaa dhahay sidoo kale orahdan iyo hadalkan Muxamadun, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dhahay, xiina qaaluu, markii ay dhaheen, lahu, nebiga markii ay ku dhaheen, ina annaasa, dadka, waa dagaalkii Uxud weeye, ina annaasa, dadka, yacni gaalada, qad jamacuu, way kulmeen, lakum, idinka ay idin kulmeen, way aruureen, way isbahaysteen, lakum ay liqitaalikum, inay idinla dagaalamaan, fakhshawhum, ka baqa. Markaasaa fazaadahum, waxaa u siyaadayba iimaanan, arrinkaas iimaan ayaa ugu siyaaday. Wa qaaluu, intaas kadib waxay dhaheen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaah ayaan tala saaranay, Ilaahay wuu nagu filan yahay. Marka arrinkan qofka markii arrin uu la soo gudboonaado inuu yidhaahdo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay ayaa ugu filan, asagaana nicmo lah cid la tala saarato. Kelimadaas waa kelimad cajiib ah oo aada u qiimo badan wey. Rawahu Albukhaari waannasaa'i. Fiihi masaa'il, fiihi fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, mid ugu horeyso, ana tawakula, tala saarashada la tala saarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min alfaraa'idi, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waajibkaah Ilaahay nagu waajib yeelay. Waayo Ilaahay wuxuu dhahay wa cala Allaahi fatawakkaluu, Ilaahay tala saarta. Athaaniyatu, arrinka labaad, annahu tawakulka Ilaahay in la tala saarto min shuruudi aliimaani, iimaanka shardigiisa ayuu ka mid yahay, shuruud aliimaan ayuu ka mid yahay. Ilahay wuxuu leeyahay fatawakkaluu in kuntum, waxaa loo shardiyay haddaad mu'miniin tihiin Ilaahay tala saarta. Marka qofka Ilaahay markuu tala saaranayo oo Ilaahay arrinkiisa uu dhiibanayo maamulkiisa, waa qof mu'min ah. Athaaniyatu athaalithatu, arrinka saddexaad waa tafsiiru aaya, aayaddii fasiritaankeed wey oo ku sugnaa suurat Lanfaal, inama almu'minuun wey. Alraabicatu, arrinka afaraad, tafsiiru laayati, aayaddii fasiritaankeed weeye, fii aakhirihaa, suuratu Lanfaal aakhirkeeda ku jirtay, yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, aayaddaas weeye. Alkhaamisatu, arrinka shanaad waa tafsiiru aayati, aayaddii fasiritaankeeda oo ku jirtay fii suurati Alaaq, suuratu Alaaq, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Asaadisatu, arrinka lixaad waa cidamu sha'ni haadihi, arrinkan weyninka, cidamu sha'ni hadihi alkalima, kelimadan oo tan ah, kelimad xasbuna Allah wa nicma alwakiil, kelimadaas ama kelimadan tan ah arrinkeeda weyninkiisa, sida qiimo ay u leedahay oo Ilahay agtiisa qiimo ay ugu leedahay. Wa annaha ayada qowlu Ibraahim, Nabillaahi Ibraahim hadalkiisa weeye, calayhi dushiisa ahaata asalaati ammaanyaal iyo wasalaam iyo nabadgelyaba, iyo wa Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa weeye, fi shadaa'idi, oo ay dhaheen xilliga shadaa'ida, yacni xilliga mashaqada ama imtixaanka ama xaaladda dhibka badan markii ay ku jireen. Nabillaahi Ibraahim kelimadan wuxuu dhahay markii xaalad dhib uu ku jiray, oo waa markii dabka lagu tuuraayay. Nabillaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay waa markii dadka isu soo baxaysteen oo dagaalkii Uxud uu dhacay oo saxaabada qaar ka mida la laayay, waa xilla dhib ay ahayd ay dhaheen. Marka qofku markii dhib uu ku jiro, imtixaan uu ku jiro, ama uu xanuunsado ama fakri uu ku jiro, inuu yidhaahdo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, kelimadaasna wax badan ay u anficaysaa ama ay ka anficaysaa dhibaatada haysato. Baabun baabu qowlillaahi tacaala. Haddana wuxuu u baabaystay mu'alifkeeni Ilaahi subxaanahu wa tacaala oraahdiis uu leeyahay: afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, makr Allaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makr Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisa, ila alqowmu, ilaa qoomkii mooye ama dadkii ama duulkii, alkhaasiruuna, oo haddana khasaaray.
Baabkan mualifka wuxuu kaga hadli doonaa laba arrimood. Kow, wuxuu kaga hadli doonaa alamnu min makri illah, Ilaahay ciqaabtiisa qofka inuu isdegto oo aamin uu ka noqdo. Kow, baabka arrinka labaad uu ka hadlayo waxay tahay waalqunuutu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa in laga quursado. Labadaas ayuu ka hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay afa aaminuu makra Allah, Ilaahay ciqaabtiisa miyay ka aamin noqdeen? Makr Allah waa Ilaahay ciqaabtiisa. Makr Allah lagama wado hadda Ilaahay dhagartiisa, saas lagama wado, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiis ka mid ma ahan inuu wax dhakro. Dhagarta waa khiyaano, Ilaahay inuu wax dhakro sifaadkiis ka mid ma ahan. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagarta ama makri waxaa loo sugayaa markii dad loo abaalgudaayo ama qoom inay dembi ay sameeyeen ama dhagar ay sameeyeen, Ilaahay dhagartooda oo kale markuu u sameynaya markaasaa la dhihi karaa, sida aayadaha kusoo arooray wayamkuruuna wayamkurullah, yacni waxbay dhakraayaan laakiin Ilaahay ayagana dhakraayo. Wamakaruu wamakara Allah, ayagana dhagar ayay sameeyeen, Ilaahayna wuu dhagray. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, yacni dhagar iyo shirqool ayay sameynayaan oo Ilaahay diinkiisa ay dhakraayaan, Ilaahayna ayagana wuu dhakraaya, waa shirqoolaya. Marka wa jazaau sayi'atin sayi'a, markii qoom dembi ay sameeyeen dembigaas oo kale Ilaahay uu kula dhaqmaayo, taas ayaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhihi karaa Ilaahay qoomkii wax dhagra ayagana wuu dhakraaya. Laakiin dhagarta caadiga ah oo Ilaahay in loo sug la yidhahdo Ilaahay sifaadkiisa dhagar ayaa ka mid ah ma banaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dhakro, waayo addoommadiisa Ilaahay ma dulmiyo. Marka Ilaahay meesha wuxuu ka wadaa afa aaminuu makr Allah, Ilaahay ciqaabtiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay ciqaabtiisa kama aamin noqdo ila alqowmu alkhaasiruun, qoom khasaare mooye. Qofkii inuu aamin uu ka noqdo Ilaahay ciqaabtiisa waxaa laga wadaa qofkii inuu isdagto, inuu yacni qalbigiisa uu geliyo aniga ahluljanno ayaan ahay, ma cibaadaysanaayo, ma soomaayo, Ilaahay kama baqaayo. Wuxuu iska dhaadhicinayaa adig kolley janno waad geli doontaa, oo Ilaahay ciqaabtiisa qalbigiisa maba ku jirto Ilaahay baqdintiisa. Qofku mu'minkana waxaa la rabaa adduunyada markuu uu joogo inuu ku noolaado laba xaaladood, bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi uu ka baqayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo naartiisa, iyo sidoo kale warrajaa, rajeyn uu rajeynayo Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay jannadiisa, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafayo. Addoonka sidaasaa la rabaa, marna Ilaahay inuu ka baqo, marna Ilaahay waxa agtiisa ahaaday inuu rajeeyo Ilaahay naxariistiisa. Laakiin lama doonaayo Ilaahay naxariistiisun inuu isku halleeyo oo markaas uu sameeyo xumaan, dunuub. War markii lagu yidhaahdo war hedha Ilaahay ka baq oo ciqaabta Ilaahay ka baq, inuu yidhaahdo Ilaahay waa ghafuuru raxiime, wuu ii dhaafaya, kolley Ilaahay waa ogahay janno unbuu igeenaya anaga. Yani qofkaas wuu isdhigtay, yani wuxuu ku jiraa yani xeer uu gaaray Ilaahay inuusan ka baqinba, waana dhibaato weeye. Arrinka labaadna, rajaha qofka inuu uu rajo dhigo lama rabo, oo Ilaahay naxariis inuu ka quursado, oo qofku uu yidhaahdaba kolley iyo kolley aniga Ilaahay ima naxariisanayo, naar unbuu igeen doonaayo, waaba iska ogahay inaan ahlu naar aan ahay. Yacni dembigiisa, xumaantiisa, macaasidiisa intuu la yaabay wuxuu is leeyahay Ilaahay kolley ima naxariisna, waa un ogahay aniga ahlu naar aan ahay. Yacni wuxuu qirsan yahayba qalbigiisa ay ka buuxdaa yani ahlu naar inuu yahay, wuxuu ka quursaday Ilaahay naxariistiisa. Sidaasna lama rabo. Qofku waxaa la rabaa Ilaahay waxa agtiisa aaday inuu rajeeyo, sidoo kale Ilahay inuu ka baqo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim, addoommaday waxaad u warantaa Nabi Maxamedow inaan ahay mid dembiyaasha dhaafo. Haddana waxaa laga dabageeyey wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkiina wuu kulul yahay, iska ilaaliya. Aayado fara badan ayaa kusoo arooray Ilaahay uu leeyahay Ilahay inuu yahay gafuur raxiim. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnutuu min raxmat illah, Ilahay naxariista ha ka quursinina. Marka lama ogolo qofka Ilaahay naxariista inuu ka quursado, sidoo kale lama ogolo inuu isdegto oo Ilahay naxariista inuu isku haleeyo, waayo adiga Ilaahay naxariista inaad haleynayso ma ogidba. Wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay waman yaqnatu, yaa ka quursanayo min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa, ila adaaluuna, ilaa kuwa lunsan mooye. Kuwa lunsanna waa gaalada weeye. Laakiin qofka mu'minka ah oo qalbigiisa Ilaahay iimaan geliya, Ilaahay naxariis kama quursado.
Can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa su'ila la weydiiyey can ilkabaa'iri, dembiyada waaweyn ayaa la weydiiyey. Dembiyada maxaa ugu waaweyn ama dunuubta keebaa ugu weyn ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu dhahay: ashirku billaahi, ilaahay in wax lala wadaajiyo, iyo walya'su in laga quursado min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa, iyo walamnu in la aamin noqdo oo laga aamin noqdo qofka inuu iska dhaadhiciyo inuusan yacni ilaahay ciqaabayn oo aamin uu ka yahay min makri illaahi, ilaahay ciqaabtiisa inuu iska dhaadhiciyaba adiga kolley naar un kuma taabanayso. Waa dhaqan yahuud. Sidoo kale yahuudda waxay dhaheen: wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannada kulle iyo kulle waan ognahay yahuud, nin yahuudi ah iyo mid nasaare mooye muslim janno inuusan gelayn waa iska ognahay. Yacni yahuud waxay aaminsan yihiinba jannadaba inay galayaan ayaga iyo nasaara bis, muslim inuusan janno taabanaynin. Dadka kalena maxaa la jiri, shiicadan waxay aaminsan yihiin ayaga inay janno un galayaan, naar aysan galaynin. Waxay leeyihiin wanaagga aan sameynayna waa annaga ahlulbeytka aan nahay wanaaggeena, xumaanta aan sameynayn kuwan kale lagu tiirinaya, gaalada iyo muslimiinta ahlu sunnaha ayaa la siin doonaa. Bimacnaa waxay aaminsan yihiin shiicada dadka muslimiinta hadday wanaag ay sameeyaan, qofka aan shiicada ahayn muslimka haddii wanaag uu sameeyo, wanaagiisa waxaa la siin doonaa shiicada, dadka shiicada ayaa la siinaya. Shiicada xumaanta ay sameyseen kuwaana la siinaya, kuwa kadib kuwaana hadhow naarta lagu gelinaya. Waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wataala addoomihiis ma dulmiyo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu ibnu Mascuud: أكبر الكبائر dembiyada kan ugu waaweyn الإشراك waa wadaajin billaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo, iyo walamnu in laga aamin noqdo min makri illaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa, iyo walqunuutu in laga quursado min raxmat illaahi ilaahay naxariistiisa, iyo walya'su in laga quursado min rawxi illaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala farajkiisa inuu faraj uu keenaayo. Qunuud iyo ya'siga waa isku midkii weeye, Soomaali ahaan waa ka quursasho. Culimadan waxay leeyihiin qunuudka waxaa la yidhaahdaa ashaddu lya'si, qofki inuu zaa'id u quursado meesha ugu dambeysa markuu gaaro waa qunuud. Ya'sigan waxaa la yidhahdaa qofka in xoogo isleeyahay kulle ilaahay makuu dembi dhaafayo, ilaahay makuu dembi dhaafayo, wax yar rajana way ku jirtaa, haddana waxaa ku badan wuxuu isleeyahay ilaahay makuu dembi dhaafayo. Macnaa quursashada aan zaa'idka u badnayn. Laakiin qofka meesha u dambeysa markuu gaaro uu yidhaahdo ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, wax walba aad samayso, waa qunuud weeye. Af Soomaali ahaan waa isku mid, waa un quursasho. Rawaahu waxaa wariyey Cabdirasaaq ayaa wariyey. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaladooyin. Aluulaa midda ugu horeyso tafsiiru aayati alacraaf, suurat alacraaf aayadda kusoo aroortay afa aaminuu makr allah, aayaddaas weeye. Athaaniyatu tafsiiru aayati alxijr, suurat alxijr aayadda kusoo aroortay waman yaqnatu min raxmati rabbihi. Athaalithatu arrinka saddexaad waa shiddat lwaciidi, goodiga loo goodiyey siduu u daran yahay, darnaantiisa aada inuu u daran yahay, fii man qof dhexdiisa amina ka aamin noqday min makri illaahi, ilaahay yani ciqaabtiisa. Qofka isdhigtay oo aaminsaba inuu janno mooye naar uusan galaynin oo ilaahay ciqaabtiisa aan ka baqaynin, qofkaasi yani cuquubo daran ayaa u sugnaatay, waciid daran ayaa kusoo arooray. Kow, waciidka kusoo arooray inuu yahay yacni ila alqowm alkhaasiruun, horta inuu khasaaray. Qofka khasaarayna waa qofka adduunyo iyo aakhiraba khasaaray oo dee janno aan arkaynin. Alraabicatu arrinka afaraad waa shiddat lwaciidi, goodiga iyo hanjabaadka darnaanshihiisa way aadka u daran yahay oo fil qunuuti dhex ahaaday qofka ilaahay ka quursada naxariistiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Sidoo kale waxaa lagu sheegay dembiyada kan ugu waaweyn inuu yahay. Baabu min aliimaani, baabun wuxuu u baabaystay min aliimaani, iimaanka waxaa ka mid ah billaahi ilaahay la rumeeyo, waxaa ka mid ah alsabru dulqaadka, qofka inuu sabro uu dulqaato calaa aqdaari illaahi, ilaahay waxa u qoray, qadarta ilaahay inuu u dulqaato oo u sabro ayaa iimaanka ka mid ah. Baabkan mu'alifkeen wuxuu u baabaystay qofka inuu rumeeyo qadarta ilaahay, inuu rumeeyo qadarta ilaahay.
Waayo iimaanka waxaa ka mid ah qofkii inuu rumeeyo wabilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka inuu rumeeyo kiisa khayrka iyo kiisa sharta ah. Baabkan marka wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah haddii qadar ay qabsato, weliba qadarkaas uu yahay mu'lim, yacni qadar xanuujinayo, qadar uu dhibsanayo, sida inuu xanuunsado, sida inuu gaajoodo, sida inuu yacni qof uu jecel yahay uu waayo, uu ka geeriyoodo, ama fakri iyo xaalad adag inuu ku jiro. Yacni qadarka Ilaahay u qadaray waxyaalaha uu dhibsanayo haddii ay ku dhacaan, qofkan inuu sabro, inuu dulqaato, iimaankay ka mid tahay oo Ilaahay la rumeeyo. Marka wuxuu leeyahay baabu min aliimaan, iimaanka waxaa ka mid ah billaahi Ilaahay la rumeeyo alsabru dulqaad, inuu qofku uu dulqaato calaa aqdaari illaahi, Ilaahay qadaryaalkiisa, waxa Ilaahay u qoray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorsheeyey inuu u dulqaato. Qadarkaasna uu yahay waa qadar qofkan markii uu ku dhac uu dhibsanayo, sida yacni xanuunada iyo geerida iyo wixii la mid ah. Amaa qadarka qofka Ilaahay u qoray oo kiisa khayrka ah oo qofka uu jecel yahay, qofkaasi sabir ma ahane, waa inuu shukriyaa. Qofka tusaale ahaan wuu xanuunsanaa, xanuunkii baa laga dulqaaday, caafimaad baa Ilaahay siiyey, waa qadar Ilaahay u qoray caafimaadka, laakiin waa wax uu jecel yahay sooma, waa inuu shukriyaa, uu yidhaha alxamdu lilah, Ilaahu adiga xanuunkan iga dulqaaday oo caafimaadkan i siiyey, Ilaahu adaa mahadsan. Markaas shukrin baa laga rabaa oo sabir ma ahan. Yacni dee wax aad jeceshahay in lagu siiyo maxaad ku sabraysaaba? Sabirka wuxuu imaanayaa waxaad necib tahay oo aadan rabin oo aad dhibsanayso, marka Ilaahay uu kugu imtixaano inaad tidhaahdo inaad sabirtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiidka uu lahaa cajaba liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisa dhan waa cajiib, arrinkaasna uma sugnaanin ilaa qof mu'min ah mooye. Nebigu wuxuu dhahay haddii xaalad barwaaqo ay taabato oo farxad, xoolo uu helo, caruur loo dhalo, caafimaad uu helo, yacni shay barwaaqo marka uu helona shakara, wuu shukrinaya. Haddii xaalad dhibaata ay taabato sida xanuun oo kale ama geeri ama fakri ama gaajo ama imtixaan adduunyaba, sabara, wuu sabraya. Labada waxay u tahay qofka mu'minka kheer ay u tahay. Marka haddii xaalad barwaaqo ay ku taabato waa inaad shukrisaa, xaalad adag haddii ay ku taabatan waa inaad dulqaadataa. Wa qowlullahi, Ilaahay hadalkiisa tacaala sare uu leeyahay waman yu'min, qofka rumeeya billaahi Ilaahay, yahdi wuu hanuuninayaa qalbahu qalbigiisa ayuu hanuuninayaa. Qofka Ilaahay rumeeye qalbigiisa ayuu hanuuninayaa. Aayaddan waxaa ka horeysay aayad kale, Ilaahay uu leeyahay maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illah, musiibo iyo balaayo ma asiibto ilaa hadday asiibto Ilaahay idinkiisay ka ahaato. Qof baa kaa geeriyooday, xanuun baa kugu dhacay, fakri ayaa ku taabtay, xoolaha ayaa kaa baaba'ay, musiibo kuma taabato ama ma asiibto hadday dhacdana ilaa biidni illahi, Ilaahay idinkiisa unbay ka ahaatay. Intaas kadib Ilahay wuxuu leeyahay waman yu'min billah, qofkii Ilaahay rumeeyo. Ilaahay waxaad u rumaynaysaa waxay tahay qadarkaas kugu dhacay, musiibadaas kugu dhacday, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Ilaahay ayaa kuu qoray, waa inaad rumaysaa. Marka qadarka Ilaahay kugu dhacay haddii aad rumayso, dee Ilaahay aad rumaysay. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay qofkii rumeeyo yahdi qalbahu, qalbigiisa ayuu hanuuninayaa, ama yahdi qalbahu, qofkaas muslimka qalbigiisa ayuu u dejinayaa. Qalbiga in laguu dejiyo oo raalli ahaansho laguu geliyo waa inaad marka koowaad aaminta, aada rumaysaa waxaa kugu dhacay musiibada ah min Allahi inuu ka ahaaday, Ilaahay uu kuu qoray, uu kuu qorsheeyey, aad tidhaahdo alxamdu lilah, Ilaahay waxaad ii qortay waan ku raalli ahaaday, Ilaah wax khayr badan isii, wax ka khayr badan. Marka waman yu'min, qofkii rumeeyo billaahi Ilaahay rumeeyo oo musiibadii ku dhacday in min Allah ay ka ahaatay, arrinkaas saas u rumeeyo, yahdi Ilaahay wuu hanuuninayaa qalbahu qalbigiisa, ama yahdi Ilaahay wuu u dejinayaa oo xasiloona ayuu u gelinayaa qalbahu qalbigiisa. Qaala Alqamatu, Alqama wuxuu dhahay, waa Alqama ibnu Qays ibnu Cabdillaahi Annakhaci Alkuufi wey, waa min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Wuxuu soo gaaray saxaabada kuwooda waaweynaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inta buu ka wariya. Alqama waa min kibaari taabiciin. Wuxuu dhahay marka huwa qofkan waman yu'min billaahi yahdi qalbaha, qofkan Ilaahay rumeeyey oo qalbigiisana Ilaahay u dejiyey ama u hanuuniyey, huwa qofkaas alrajulu waa ninka weeye, ama waa qofkii oo Tusiibuhu ay asiibayso almusiibatu musiibo, musiibo ayaa ku dhacday, imtixaan ayaa asiibay. Fayaclam wuxuu yaqiininayaa, uu ogaanayaa annahaa musiibadaas min cindi illaahi, ilaahay agtiisa inay ka ahaatay. Fayardaa, markaasuu raalli u noqonaya, wa yusallimu, markaasuu u hoggaansamaya, uu isdhiibaya. Waxaana uu leeyahay geeri baa haleeshay, wiilkiisa uu jecel yahay ama gabadhiisa uu jecel yahay ayaa ka geeriyootayba. Markaasaa wuxuu yaqiininayaa musiibadan iyo geeridan haleeshay kow min cindi illaahi inay ka ahaatay, ilaahay agtiisa. Kadibna raalli ayuu ahaanaya, wuu ku raalli noqonayaa, wuuna isu dhiibayaa, ilaahay ayuu arrinkiisa u dhiibaya. Waayo wuxuu og yahay xitaa haddii uu qayliyo, haddii uu boodboodo, qofkan geerida way asiibi lahayd oo yacni marna geerida ma baaqan lahayn. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu isu dhiibaya qofkaas. Waa tii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suurat albaqara, aladiina hum idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa fi saxiixi lmuslimi, saxiix lmuslim waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi qaala wuxuu dhahay: ithnataani, laba arrimood oo fi nnaasi dadka ku sugnaa oo dadka ay dhex ahaadaan ama ay ku sugan yihiin, humaa labadaas bihim dadka waxaa ugu sugan kufrun gaalnimo. Laba arrimood oo dadka ay ku dhaqmaayaan oo aysan ka tegaynin, dadka waxaa ugu sugan gaalnimo. Kow, altacnu waa durid la duro fi nasabi, nasabka qofka nasabkiisa iyo cirdigiisa sharaftiisa in la duro, iyo waniyaaxatu iyo baroordiiqa cala almayiti, qofka geeriyooday in loo baroordiiqo, yacni in loo qayliyo, la yidhaahdo hebel basaan buu ahaa, sidaan ayuu ahaa, ama halaag in loo yeerto qofka inuu yidhaahdo anaa gaali weysay, ama halaag iyo balaayo inuu yeerto, labadaasba. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay laba arrimood waxaa ku sugan gaalnimo. Kow, altacnu fi lansaab, nasabka in la duro, nasabka qofka nasabkiisa, tolkiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa, qabiilkiisa in wax laga sheego ama cirdigiisa in wax laga sheego oo asaga la caayo, la aflagaaday, waa gaalnimo. Gaalnimadan tii diinka looga baxay ma ahane, waa nooc gaalnimada ka mid ah, waa kufrun duuna kufrin. Gaalnimada diinka looga baxay ma ahan, laakiin qofkan gaalnimo ah ayuu ku dhaqmaya, nooc gaalnimada ka mid ah. Arrinka labaadna waniyaaxatu cala almayit, meydka in loo baroordiiqo, loo qayliyo. Qof haddii uu kaa geeriyoodo waxaa la rabaa qofka inuu dulqaato oo sabro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankan uu imtixaanay inuu ku raali noqdo. Amaa haddii uu qayliyo, uu yidhaahdo alle anaa gaali weysay iyo qofkan baa dhintay iyo oo ammaano oo balaayo uu tiriyo, qofkaas muusan raali noqonin oo marka waxaa ka maqan sabirka ayaa ka maqan uu ku sabri lahaa calaa aqdaar illah. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim can Ibni Mascuudin, xadiid laga warinay Ibni Mascuud marfuucan, asigoo u koryeelay xadiidka nebiga calayhi salaatu salaam. Nebigu wuxuu leeyahay: laysa minaa, naga mid ma ahan, jidkayga, dariiqadeyda iyo sunnadeyda kuma sugan man qofka daraba garaaca alkhuduuda dhabanada, qofka dhabanadiisa garaaco oo dharbaaxo ama jirkiis wixii intii la mid ah, ama boodaha ahaadaan ama qof kale ha garaaco ama asigaba dhabanada ha iska garaaco, oo washaqa haddana jeexo oo dilaaciyo aljuyuuba jeebabka. Jeebabkan waxaa laga wadaa waa meesha madkhalu ra'si, waa meesha dharka madaxa laga geliya, halkaana jeebka la yidhaahdaa, halkaana jeeb la yidhaahdaa. Anaga jeebka waxaa u naqaanaa kan gacanta la geliya oo wax aan gashan, laakiin jeeb waa halkan af carabi ahaan meeshan ayaa jeeb la yidhahdaa, meesha madaxa la geliyo. Oo wada'a haddana yeero bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada yeeritaankeeda haddana ku dhawaaqo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dhowr arrimood. Kow, wuxuu leeyahay qof baa laga geeriyooday, musiibo ayaa ku dhacday, qof baa dhintay. Qofka haddii laga dhinto, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, arrimahan haddii uu sameeyo, nebigu wuxuu leeyahay iga mid maahan. Kow, man daraba alkhuduuda, qofka dhabanada inuu garaaco. Qofka dumarka u badan, markii qof uu geeriyoodo waxay u badan yihiin dumarka dhabanada inay garaacaan oo weliba dhabanada ay jeexjeexaan, ay iska xagtaan oo ciddadooda ay geliyaan, amaba qof kale ay garaacaan ama boodahooda ay garaacaan, ayagaa ku badan. Marka qofka haddii dhabanadiis uu gargaraacayo ama uu xagtan uu geysanayo, Oo meydkaas ama geeridaas ku dhacday sababtii uusan u dulqaadanaynin, nabigu wuxuu leeyahay laysa mina, iga mid ma ahan. Kow, washaqa aljuyuuba, haddana jeebabka jeexjeexay, dilaaciyay. Qofka dharkiisa inta inuu qabto inuu jeexo, uu dilaaciyo, oo markaas uu u dilaacinayo liajli geerida ku dhacday. Dadka qaar waxaa laga yaabaa kibir inay u jeexaan, sooma inay yani xabadkooda dadka ay tusanayaan, inay jiim ay qaadeen, ay qabtaan, ay jeexaan, ayagoo dharkii ay jeexayaan, guluusihii ay goynayaan. Taas waa kibir. Tanna waa musiibo. Qofkan musiibaha ku dhacday wuu adkaysan waaye, markaasuu jeexayaa. Jaahiliyada ayaa arrinkaasna samayn jiray. Nabigu wuxuu leeyahay laysa mina, iga mid maahan qofkii sameeyay. Amaa qofkii xabadkiisa weyninkiisa intuu jiim uu qaaday isleeyahay dadka istusi ama xooggaa dadka tusi, uu qabanayo, uu jeexayo dharkiis, uu jeexjeexayo, waa kaas waa kibir. Kibirka nabigu wuxuu dhahay laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, kaasna waa kibir weeye. Haddana wadacaa bidacwa aljaahiliya, haddana yeeray oo ugu dhawaaqay bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada dhawaaqooda ama yeeritaankooda, oo yidhaahdo alla anaa balaayo igu dhacday, anaa musiibo i qabsatay, ama uu calaacalo oo hadallo uu tiriyo, ama qofkaas uu ammaano, gabayo uu u tiriyo, uu ku ammaanayo inuu garabkiisa ahaa uu ka baxay, garab la-aan inuu yahay, in noloshiisa ay u dhammaatay, ad waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa kasoo horjeedo. Ama qofka inuu u yeerto weyl, halaag iyo thubuur iyo halaag, inuu yidhaahdo ana halaag ii sugnaaday, intaba ma banaano. Wa can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allahu, ilaahay haddii uu doono, bicabdihi, addoonkiisa haddii uu la doono, alkhayra, khayr haddii uu la doono, cajala, wuxuu usoo dedejinayaa, lahu, addoonkiisa, bilcuquubati, cuquubo ayuu usoo dedejinayaa, imtixaan, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Wa idaa araada, haddii uu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, shar haddii uu la doonana, amsaka, wuxuu ka qabsanayaa, uu ka haysanayaa, cuquubadii ayuu ka celanayaa, canhu, addoonka xaggiisa, bidanbihi, cuquubadaas oo lagu ridi lahaa, bidanbihi, dembigii sababtii waa laga celinaya, xataa yuwaafiya, ilaa uu u buuxiyo, bihi, asiga, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiis. Waxaa ka mid ah Ilaahay addoon markuu uu jeclaado oo uu jeclaado addoon, Ilaahay wuu imtixaanaa addoonkan. Waxaa la doonayaa Ilaahay xiriirkiisa inuu badiyo, Ilaahay inuu tuugo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaado u labalaabo. Ilaahay marka addoonku uu jeclaado oo wanaagsan mu'minka ah wuu imtixaanaya. Sidaas darteed imtixaanka waxaa ugu darnaa rusushi, ambiyadii iyo rusushi sida loo imtixaanay, qof sidaas loo imtixaana ma jiro. Ilaahay markaa addoommadiisa rususha wuu jecel yahay, ambiyadii wuu jecel yahay, waa la imtixaanaya. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markii shar uu la doonayo, addoonka macaasida, xumaanta, balaayada, fisqiga ayuu badsanaya. Ilaahay markii shar uu la doono addoonkaas, waxaa laga celinayaa cuquubadii iyo imtixaankii, waa laga reebaya, Ilahay wuu ka ceshanaya cuquubadaasoo Ilaahay uu ku ciqaaba lahay addoonkan bisababi dembihi, dembigiisa wuu muteystay inuu ciqaabo, laakiin Ilaahay wuu ka celinaya. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bimaa kasabuu, ama waxa ay sameyn Ilahay hadduu ku qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, sooma ahayn? Addoonkan sababta asagoo xumaan iyo dembi sameynaya sababta ciqaabta loogu qabtay waxay tahay Ilahay wuu u seetay dheereynayaa. Sanastadrijuhu min xaytu laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi, yani fataxna calayhim abwaaba kula shay. Waa loo nicmeynayaa, waa loo barwaaqeynayaa. Addoonka markuu is yidhaahdo marka war nicmaha ku sugan tahay, unbaa hal mar la dafaya. Walidaalika salafka waxay u yaqaaneen qofka hadduusan xanuunsanaynin, uusan imtixaan ku dhacaynin, oo caafimaad uu qabo, mar walba caafimaad uu qabo, asagoo xanuunsama aan la arkaynin, way ka shakin jireen. Waxay dhahen war aday Ilaahay balaayu kula doonay. Waayo Ilaahay addoonka markuu jecel yahay wuu imtixaanaa. Marka nabigeen wuxuu leeyahay idaa araada allahu, Ilaahay markii uu la doonay, bicabdihi, addoonkiisa, alkhayra, khayr iyo wanaag markii uu la doono, cajala, wuxuu usoo dedejinaya, lahu, isaga, bilcuquubati, cuquubada, yacni in la imtixaano, fi dunya, adduunyadan. Waayo addoonka dunuubtiisa iyo xumaantiisa badan, Ilaahayna wuu jecel yahay. Waxaa la rabaa dunuubta in laga dhaafo. Marna xanuuna loo keenaya, mar waxyaale imtixaana loo keenaya, addoonku wuu sabraya, dembigiisa ayaa laga dhaafaya.
Waidaa araada markii uu la doono Ilaahay bicabdihi addoonkiisa ashara, shar markii uu la doono, amsaka wuxuu ka qabsanayaa canhu asiga xaggiisa cuquubadii ayaa laga qabanaya, lama imtixaanayo, waa loo nicmeynaya, waa loo barwaaqeynaya. Bidanbihi dembigiisa, yani cuquubadaas oo lagu ridi lahaa dembigii uu galay sababtii, xataa yuwaafiya ilaa u buuxiyo Allah subxaanahu wa tacaala, ma loo buuxiyo bihi asiga yowma alqiyaamati maalinka aakhare, ilaa loo dhamaystiro, loo buuxiyo xumaantiisa dhan loo keeno oo dusha laga saaro. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina cidama aljazaa'i, abaalgudka weyninkiisa wuxuu ahaaday maca cidami albalaa'i, imtixaanka weyninkiisa. Qofka yani abaalgudkiisa wuxuu weyn yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa thawaab badan uu ka helaya inta imtixaankiisa uu la eg yahay. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sareeyey, idaa axaba markii uu jeclaado qowman dad, ibtalaahum wuu imtixaanayaa. Faman radiya qofkii raali noqdo oo ku raali noqdo imtixaankaas, bimacnaa sabra, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday alridaa, raalli ahaansho. Waman qofka sakhita caroodo oo waxaa lagu riday oo imtixaanka ah aan u dulqaadin oo caroodo, falahu waxaa u sugnaaday assukhtu, isagana ilahay wuu u caroonaya isagana. Xasanahu atirmidiyu. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, abaalmarka iyo jazaha iyo thawaabka addoonku uu helayo ilahay agtiisa uu ka helayo wuxuu ahaaday maca cidami lbalaa, imtixaanka addoonka la imtixaanay intuu la egyahay. Addoon walba addoonka kale uu ka imtixaan badan yahay, wuu ka abaalmar wanaagsan yahay, wuu ka ajir badan yahay. Adiga haddii inta lagu imtixaanay ay iska yar tahayba, dee abaalmarkaagu yar yahay. Haddii imtixaanka lagu imtixaanay adduunyadan uu weyn yahay, uu badan yahayna, Ilaahay agtiisa abaalmar fara badan ayaad leedahay oo la doonay inaad dulqaadatid. Casharkeena meesha uu ku egyahay. Jazaakum Allah khayr wa axsana Allahu ilaykum.